Maxadka caafimaadka ee magaalada Burco ayaa maanta imtixaanka gabagabada ka qaaday 39 arday oo dhammaystay barashada caafimaadka ee midwiferyga. 39-kan arday ayaa waxaa dadaal geliyey maamulka iyo macalimiinta maxadka caafimaadka ee magaalada Burco. Maamulaha maxadka caafimaadka ee magaalada Burco, Marwe Faadimo Cismaan, ayaa ku dheeraatay dadaalkii iyo tacabkii la geliyey ardaydan u fadhiisatay imtixaanka gabagabada.
U fadhiya arday maxadka caafimaadka Burco ka qalin jebinaysa umulisada sare oo tiradooduna ay tahay 39, waana kooxdii shanaad ee iskuulka ka qalin jebisa ee ku baxda magaca umulisada sare. Waxay ka kooban yihiin gobolada bariga, Sanaag iyo Sool iyo Togdheer ayay ka kooban yihiin. Waxayna diyaar u yihiin inay meel kasta oo qaranku u diro ay kasoo shaqeeyaan. Marka anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha iyo gobolka iyo dhammaan, maxay ahayde, wasaaradda caafimaadka, waxaan maanta Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay kusoo biirayso cudud ah tal ugu baahi weyn ee qarankeena Somaliland u baahan yahay, oo ah in la yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka, oo aynu kula tartamayno adduunka, inagoo ka mid ah adduunka saddexaad ee ay ku badan tahay dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan hablo yacni si fiican loo soo carbiyey, manhajkii loogu talagalay iyo dheeraadba dhammaystay, maantana u fadhiya qiimayntoodii kama dambaysta ahayd. Waxaan idin leeyahay markaa Ilahay waxaan idinka rajaynaynaa guul, inaad naftiinna iyo waalidkiin iyo qarankiinaba wixii laydin geliyey ay noqdaan qaar aa ku anfacdaan oo yacni midho dhal aa ka dhigtaan.
Saynab Cali Saalax oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda CARE iyo sidoo kale madaxa hay-adda WHO ayaa iyaguna bogaadiyey aqoonta iyo cilmiga la baray hablahan dhammaystay barashada caafimaadka ee midwiferyga.
Waxaa sharafiya inaan ka soo qayb galay maanta qalinjabintii dufcaddii shanaad ee umulisooyinka oo ka qalin jabinaya dugsiga caafimaadka ee gobolka Togdheer, Burco. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ardayda 39-ka hablood ee umulisooyinka ee maanta qalin jabinaya in marka ugu horeysa imtixaanka Ilaahay u fududeeyo.
Iyo idinkoo maanta la doonayo inaad muujisaan wixii aad baranayseen oo halkan maanta looga fadhiyo inaad imtixaan ugu diyaar garoodaan. Waxaan Ilaah idinka baryayaa inuu idiin fudaydiyo oo aad ku guulaystaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad noqotaan bahda caafimaadka, inaad goob walba tegtaan.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.